Annaga oo u gudbinayna fartiin dadkeena Soomaalida, horta waxaa u sheegaa dadka sharciga leh oo guryaha isku celinaya inay bannaankooda imaadaan, codkoodana dhiibtaan. Annaga as a business ahaana maanta suuqaa joognaa ilaa iyo shalay ilaa daraad sida arrintan u bilaabatay. Suuq wax soo galay ma laha. Dadkii xataa dadkii sharciga lahaabaa cararay, dukaamadii baa xiran, kiraa ku socota. Taas waxayna tusaysaa communitygeeda nama isku duubnaa. Dee ninkan madaxweynaha laga dhigayna ani waxaa arkaa horta qof waalan, is crazy, because we are a citizen. Annaga waxaan nahay dad citizen ah, tax payer ah, waddanka waa ka shaqaynaa, sharci baana ku imaanay. Wax oo illegal ah ma ku joogno, markii laga reebo dhallinyarada hadda timid. Iyagana way shaqaystaan, most of them kurti way shaqaystaan, 24/7 ay shaqeeyaan, tax ay bixiyaan. Dee waxaan afka duubanna aniga dad sharci ku socda uma arki. Marka waxaa u sheegaynaa statekan dadka xukuma iyo madaxda inay ma arkin waxaan wax ka qabtaan. Public business intaa la imaado inaad dadka laga aruursado is disgusting.